Shirkadda Siima oo ah shirkaddii gacanta ku haysay qiimeynta qaabdhismeedka wadada isku xidha magaalooyinka Wadaamago iyo Qorlugud ayaa maanta si rasmi ah qiimeyntaasi ay soo diyaarisay ugu wareejisay hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Saraar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Aadan Daahir oo ka socday shirkadda Siima, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey nashqadda iyo qiimeynta ay ku sameeyeen waddadaasi.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Sema, aniga iyo Injineer Maxamuud iyo Injineer Khaalid, oo ah shirkaddii dhammaystirtay daraasadda iyo study-ga waddada Wadaamago ilaa Qorlugud. Runtii Wadaamago ilaa Muraayadda waddada daraasadeedii annaga way naga dhamaatay, reportkeedii iyo designkeedii ayaynu ku wareejinay hay-adda waddooyinka Somaliland iyo maamulka gobolka si guud. Taasaanu rabnaana in nagala wareego shaqadii aanu qabanay.
Agaasimaha farsamada iyo badqabka wadooyinka ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Samatar Abiib Ibraahim, badhasaabka gobolka Saraar Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare iyo suduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saraar Maxamuud Cabdi Caarshe Gurey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan lagaga wada hadlayo nashqadda iyo qiimeynta ay soo bandhigtay hay-adda Siima oo iyadu gacanta ku haysay nashqadda iyo qiimeynta waddadaasi.
Intaa kadib waxaa xiga kala xulashadii shirkadii ku guuleysatay, shirkadaha soo gudbistay mashruucan. Marka ay dhammaatay hawshaasina, waxay noqon doontaa shirkadda ku guuleysata mashruucaas in la siiyo warqadii bilowga inay shaqada iyadu hirgelinteeda ay bilowdo. Waxaan rajeynaynaa inay hawshaasi noqoto mid si dhaqsaah usoo bilaabanta, u bilaabanta oo bisha February ama tan dabayaaqadeeda insha Allah in hawshaasi ay soo dhammaatay ayaan rajeynaynaa. Kolley waddadani waxay halbowlo u tahay isku socodka deegaanada ku teedsan waddadaas dherarkeega, isku xidhka bulshada, kobaca dhaqaalaha dadka, ilaalinta deegaanka, oo waddadii haddii meelo badan la maro, waddooyin badan ay samaysmaan, ay deegaankii uu baaba'ayo. Marka waddadaasi waxay badbaadin doontaa laftiga iyo deegaanka. Wakaaladda horumarinta waddooyinku, iyadoo ka duuleysa mandate-ka ay u haysato inay isku xidho gobolada dalka, had iyo jeer waxay ka shaqeynaysaa laftiga ilaalinta deegaanka, sameynta iyo isku xidhka degmooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah iskuul gaadiidkii waddooyinka gobolka Saraar, aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa qoladan injineerka guud ee hay-adda waddooyinka iyo shirkadan Seemo ee saaminta iyo qorshaha waday baleenkii hore ee ilaa Muraada iyo Wadaamago ka bilaabmaya waddada ah. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay waan kusoo dhaweyneynaa, dee way u yimaadee, waxayba waa isu nimi. Marka wixii tala bixinaya la qaadanayona insha Allah waa la isla eegayaa.
Injineerka Samatar ee qaranka iyo shirkadda dhisaysa oo qaadatay daraasadda ee maanta isugu yimi wada socda in laga eego wixii ay qabteen, wanaaggeeda iyo wanaaggeeda iyo wixii dhaliila ah ka muuqda, annagana aana soo ogeysiiseen gobol ahaan, waa idinka mahad celinayna. Maadaama wakaaladda wasaaradda howlaha guud iyo waddooyinku ay yihiin meelaha bulshada u ah halbowlaha horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku xidhnaanshiyahooda, sharaf bay u tahay gobolka qaybtaa wadaan ee maanta aa noola timaadeen. Annaguna waa idinka mahad celinayna maanta ka aa noo timaadeen. Bulshadu, injineere, waad aragtaa dadka degan iyo dhibaatooyinka ka haysta isugudubka iyo isku xidhnaanshiyaha. Taa awadaan mooyaane.
Xaggan iyaguna waxaa ka jirta meelo kala oodan oo marka la doonayo in la qabto tog dheer wadda ahaan looga soo wareegayo, oo halkaa haddana dub looga soo noqonayo halkii magaaladaasi ama goobtaasi ay ahayd. Waxaanu halkaan idinka codsanaynaa ina halkaana eegtaanoo taa aa wadaan idna waa horumar, kuwa kale ee iyaguna u baahan dhisme annagoo idin siin doon.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.